Magaalada Caabudwaaq ilaa shalay ilaa maantay waxaa ka jirtay koronto la'aan. Magaaladani waa magaalada ugu population-ka badan, ugu dadka badan dowlad goboleedka Galmudug. Haddana ilaa hadda lama hayo shirkad kaafisa baahida korontada ee magaalada ka jirta. Horaantii waxaa jiri jirtay magaalada Caabudwaaq laba shirkadood. Mid waxaa la dhihi jiray Dayax, midna waxaa la dhihi jiray Ilays. Mid korontadu markay maqnaato midda kalea joogi jirtay, mid kale markay ka maqnaatana tan kalea joogi jirtay. Labadii shirkadood waa heshiiyeen, contract bay kala saxiixdeen, isku shirkad bayna noqdeen. Shirkaddan hadda waxaa la yidhahdaa Caabudwaaq Power. Waa shirkadda magaalada Caabudwaaq siisa korontada. Korontaduna waxay ku jirtaa baahiyaha aas-aasiga ah ee mar waliba bulshadu u baahan tahay, hadday noqoto layr iyo hadday noqoto cunto karis iyo hadday noqoto baahiyaha kale ee gaarka. Shirkaddan markaa magaalada Caabudwaaq waxay ku haysaa dhibaato, bulshaduna waxay kala kulmaan caqabado joogto ah. Waxaa kaloo intaa u dheer inaysan koronto dhammaystiran magaalada aysan siin, laakiin korontadeedu ay tahay mid maalin joogta iyo mid maalin maqan, iyo mid habeen joogta iyo mid maalin maqan. Sidaasoo ay tahana bulshadu waxay ku nooshahay dulqaad ay u dulqaadanayso shirkaddan. Dadkii maalinnimadii shalay iyo maalintii maantay ahayd magaalada Caabudwaaq waxay bilaabeen inay soolaro saartaan, hadday ahaan lahayd ganacsiyo iyo hadday ahaan lahayd xaafadaley intaba, waxayna ka guurayaan shirkaddan maanta. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka u dhashay kana soo jeeda degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug ee ku nool gudaha magaalada iyo dibadda magaalada. Dadkaas waxaan leeyahay, maanta magaalada Caabudwaaq waxaa ka bannaan fursad ay tahay in la helo mid adag. Fursaddaasi waxay tahay magaaladani kambanigii keena koronto dhammaystiran oo bulshadu ka nacfinayso, bulshadana ay ka faa'iidayso. Waxaan hubaa oo cidna aanan weydiinayn kambanigaas inuu kala kulmayo Caabudwaaq faa'iido iyo jeclaan iyo ixtiraam bulshada Caabudwaaq ay kala kulmayaan. Waa haddii la helo kambani toos ah oo korontadiisu dhicannayd ay tahay, magaaladana yimaada, systemka koronto xiristana magaalada geliya. Waxaan hubaa inuu laba la kulmayo. Waa midda koobaada, faa'iido joogto ah uusan weligiis ka faqrinayn. Waa midda labaada, ixtiraam iyo galgacayl uu kala kulmayo bulshada degmada Caabudwaaq. Waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada ah ee business-yahanada ah ee caalamka jooga ee ka soo jeeda degmada Caabudwaaq una dhashay degmadaas inay kambani dhammaystiran magaaladan keensadaan. Qiimihiisu yacni waxa uu ku kici karo waa wax yar, haddana faa'iidada ugu weyn oo aad ka helayso waa mid ganacsi iyo midda bulshadaadii oo koronto raqiisa heshay, ayaduna waa faa'iido labaad oo adigu aad helayso. Laakiin maanta ma jirto shirkad la isku hallayn karo oo koronto bixisa oo magaalada Caabudwaaq joogta oo bulshadu naxariis ay kala kulmayaan, ma jirto. Taa beddelkeeda waxaa joogta shirkad qalin shubato ah, bulshadana ku ah caqabad joogto ah, bulshadana ku ah yacni horumar la'aan ku ah, waana shirkadda lagu magacaaba Caabudwaaq. Qofku haddii maanta waa ogtihiin Soomaaliya waxa ka jira, yaani dhaqaalo yari, lacag yaraan, dad fara badan oo masaakiinah baa magaalada Caabudwaaq ku sugan oo baadiyaha ka soo barakacay ama ka yimid oo magaalada la qabsanaya, oo maalin maalinta ka dambaysa dadkaasi sii kordhayaan. Dadkaasi bulshadooda waxay usoo xaraynayaan ama carruurtooda ay usoo xaraynayaan inay wax u bartaan. Qofku markuu magaalada yimaadana waxaa lagama maarmaana inuu xirto koronto. Korontadaas muhiimka ugu weyn oo uu ka leeyahay waa layrkaas uu rabo inuu bulshadii baadiyaha uu ka soo xareeyey ay ku akhrisadaan Qur-aanka. Qofka sidaasa marka oo dhibaatada noocaasa baadiye kala soo tegay, magaalada iyo laqabsigeeda iyo waxbarashada carruurtiisana u yimid, waxaa dhacda bishii hadduu yidhaahdo war bishaan maanta waa iga go-an tahay in laga jaro, maqas laga geliyo, haddana uusan helayn koronto joogto ah oo bulshadiisu ay wax ku akhrisan karto. Marka ciqaabta shirkadaani ay bulshada ku hayso iyo dhibaatada bulshada ay ku hayso, waxaan rajaynayaa in la heli doono shirkad midaan ka duwan oo bulshada samafal iyo ma garanaysaa ganacsi iyo business qiimo jaban iyo koronto joogto ah ay ka hesho.
Inay magaaladani timaado. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad sheergaraysaan oo meel fog aad gaarsiisaan. Dhammaantiin salaamu calaykum.